بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kale qalbiga ayay saaxiib la tahay. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarinne, fadlan subscribe noo saar oo gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Maantana, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ka hadli doonaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala. Waxaan ka hadlaynaa biyaha iyo faa-iidooyinka uu biyaha leeyahay. Sida ognahaybo, biyaha waa shay aada iyo aad bini-aadanka ugu muhiim ah. Qoolka Allah subxaana watacaalana wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa min maa kulla shayin xayaa." Waxaan ka sameynay biyaha wax kasta oo nool. Sidaas darteed, asxaabteyda qaaliga ah, Allah subxaana watacaala arlada wax walba uu dhigay wuxuu ku nooleeyay biyaha. Hadda cooska hadaadan biyo ku shubin ma soo baxayo sidaan ognahay, amaba hadaa biyo ku shubi weysay wuu dhimanayaa. Marka sidaas darteed aan ku dadaalno biyaha. Biyaha faa-iidada oo qofka biniaadanka u leeyahay jirka biniaadanka, boqolkii haweenka waxawaaye 60% waa biyo jirkooda, raggana waa 65% waa biyo. Sidoo kaleeto, ma ogtahay faa-iidada biyaha ay u leedahay jirkaaga iyo maqaarkaaga iyo lafahaaga? Jirka iyo maqaarka 70% iyo murqaha ayay biyaha siineysaa faa-iidooyin badan ay jirkaaga in uu adkaado. Sidoo kaleeto 10%ne oksijiinka maskaxda ayay caawineysaa. Markii loo imaado dhanka jirkaaga ama quruxda maqaarkaaga, rag iyo dumarbo, haddii aad si fiican biyo u cabin, jirkaaga waxaa u fududaanayo in uu ku dhaco waxyaabo badan, sida maqaarkaaga inuu dildilaaco, jirkaaga aada u qalalo, gabowga kugu soo degdego oo maqaarkaaga aada iyo aada uu u duubduubmo. Sidoo kaleeto, biyo kaligiisa haddii aad cabi karin, waa in aad markii aad cabtid ugu yaraan litir iyo bar camal, markaasna waxyaabo kale oo biyaha u badan. Matalan, haddii aad necab tahay biyaha zaa-idka, waxaa sameyn kartaa biyaha waxaad ku rideysaa liin dhanaan amaba qajaar ama tufaax. Markaas biyaha xoogaa dhadhankiisa wuu isbedelayaa, laakiin waxaad cabtay biyo. Sidoo kale, ma ogtahay markii aad xanuunsatid, khaasatan keliyaha ay ku xanuunaan, dhakhtarka waxa keliya ugu horeeya uu kuusoo qorayo waxaa waaye waa biyo. Biyahaaseti waxay sameynayaan in ay kelidaada dib u nadiifiyaan. Marka ha isgaarsiinin heer adiga naftaada aad dhib u geysid. Ka hortaga mar walba waxaa. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, ma ogtihiin in uu biyaha qabowga uu caafimaadka u daran yahay, khaasatan qalbiga iyoba caloosha? Haddii aad biyo cabeysid, isku day in uu ahaado xaraarada jikada ama xaraarada guriga inta ay tahay. Biyaha aadka u qabow ah dhibaato ayuu u keenayaa qalbiga. Sidoo kaleeto, dadka markuu wadnaha xanuuno waxay la ordayaan in loo keeno biyo qabow. Maya, haddii aad biyo qaboob wadnihii la siiyo, waxaa laga yaabaa shaqeynta wadnaha inuu istaago. Ilaaha naga wada najeeyo. Marka sidaas darteed, hadduu qof wadnaha xanuunaa ku dhaho, ha u geenin biyo qabow ah, u geey biyo qandac ah amaba biyaha markaaseti tubada aad kasoo shubtay. Mararka qaar wadamada aan joogno waa qabow, biyaha aada u qabow u yahay. Marka waxaa la rabaa inuu xoogaa qandac aad ka dhigtid. Marka biyaha qabowga caafimaadka uma fiicno. Biyaha caafimaadka wuu u fiican yahay, laakiin midka qabowga iska ilaaliya. Sidoo kaleeto, baaritaan la sameeyey markii hore waxaa la dhihi jiray ragga waa in ay biyo cabaan 2 liitar iyo bar, dumarkana liitar iyo bar amaba ilaa iyo 8 koob.
Laakiin hadda baaritaankii mar kale markii dib loo sameeyey, waxaa la ogaaday haweenkana sidoo kale jirkooda inuu u baahan yahay biyo badan. Meeshii ay ka ahayd 8 koob maalintii, uu u baahan yahay 11 koob, oo laakiin lagu dari karo waxyaabo kale sida shaaha ama furuudka oo biyaha leh. Furuudka biyaha leh waxaa kamid ah sida tufaaxa, sida qaraha. Waxyaabaha biyaha u badan ayaa markaaseeti jirkaaga siin kartaa. Biyaha dhadhan ma lahan, laakiin aniga biyaha aada u jeclahay. Markii aad baranaysid, haddaa dadka biyaha cabin aad tahay, markaa baranaysid xoogaa way kugu adag tahay. Waxaa sameyneysaa subax walba markaa soo kacdid koob cab, subaxdii kale koob iyo bar, markaaseeti waad baranaysaa. Hal marna inaad cabtid 2da liitar ama 2 liitar iyo bar ma ahan, oo maalintii dhan intaad weel iskaga shubatid aadba marbo waxyar aad cabi kartaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa maanta faa-iidada biyaha ina aad ka faa-iideen, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana rajeynayaa cabitaanka biyaha inaad ku dadaashiin. Videogan hadaa ka heshiin, waxaa idinka codsanaya inaad like saartiin, sidoo kaleeto inaad sii share garaysiin sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.